Dhiig baad matagtay macnaheedu xaalad khatara bay ka tarjumaysaa. Laakiin waxaa jira calaamado qofku markuu leeyahay ay tahay inuu horay isbitaalka u yimaado. Calaamadahaas waxaa ka mid ah qofku inuu dhiig matago oo kale. Dadku inta badan markaad la kulanto dhiigga iyagoo gaas, calaamadihii gaas kale markay matagaan, waxay ku leeyihiin waa nafisnay, gurigayba sii fadhiistaan oo maaragtay wixii ihayey baaba iga soo go'ay buu qofku leeyahay. Arrintaas arrin khatara weeye. Dhiig baad matagtay macnaheedu xaalad khatara bay ka tarjumaysaa. Marka waxaa laga yaabaa gaasku inuu dilaac calooshaada ku sameeyey, dilaacaas inuu xididadii iyo wixii uu dhaawac u geystay, halkaasina uu dhiigu ka imaanayo. Dhiiggaasi xaddiga uu noqon karo Ilaahay baa og. Marka qofka in noloshiisa ay khatar gelisaa dhici karta. Xaalad kale oo gaaskiiba ka duwan ama buro ama waxay doontaa ahaatee baaba laga yaabaa inuu dhiiggan keenayo. Marka dhiiggu xaalad khatara buu sheegayaa. Marka qofku inuu isbitaalka yimaado waa khasab. Haddii qofku arko in miisaankiisu uu isdhimayo, iyadana waxaa hayaa gaas keliya inaysan ahayn bay u badan tahay, waa inuu qofku sida isbitaalka yimaado. Haddii uu qofku matag aan joogsamayn oo maaragtay dee xad dhaafa uu leeyahay oo kale, iyadana waxaa laga yaabaa gaaskii inuuba calooshii iyo xidmihii kala xiray oo iyadana qofkaasi inuu isbitaalka hore u yimaado. Haddii uu qofku maaragtay wax barara ama buro ama wax uu dareemi karo uu dareemo, ama liqmadu ay dhibto, ama qof da' ahoo 60 sano iyo ka badan oo gaas horey u lahaan jira hadda gaas cusub bilaabay, dhammaan adigu calaamadahaas oo kale, haddii qofka calaamadaha dhiig la'aanta kale uu dareemo, inuu qofku horey isbitaalka u yimaado baa muhiima. Marka gaasku mar kaste ma aha wax un qof guriga intuu iska fadhiisto dawo iska qaato uu weligii halkaa ma ahan. Waxaa laga yaabaa in isaga laftirkiisa gaasku hay laftirkiisa wuxuu keeni karaa xaalado taban oo qof khatar gelin karuu keeni karaa. Marka qofku inuu sidaas u fahmo, haddii uu dhiig aad matagtay, maaragtay nafis iyo xaalad maaragtay degan midna ma aha.